Diyaargarowga maalinta qaxootiga adduunka ku beegan berri ayaa laga dareemayay xeryaha qaxootiga, waxaana hormuud ka ah hay'adda qaxootiga u qaabilsan adduunka UNHCR iyo laanta qaxootiga dowladda u qaabilsan ee RAS. Waxaana la rajeynayaa in xaflado ballaaran lagu kala qabtay xeryaha Ifo 1, Ifo 2, Dhagaxle iyo Xagardheer. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo la furay horraantii 90-meeyadii kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxaa loo hordegay xerada Ifo. Haddaba sidee ahayd xaaladda xilligaasi xerada Ifo? Waa kuwan qaar ka mid a dadkii loo hordejiyey oo sawir ka bixinaya.
Waxaan soo galnay qaxootiga Birta Dheer ee Libooyo 91-dii. Waxaan ka soo qaxnay magaalada Muqdisho. Markaan imaanaynay meesha waxaan ku qiyaasaynay ama ku talagelaynay bilo inaan qaxooti sii ahaanayno, kadibna aan dalkii ku laabanayno. Xaaladdii dalkii way isbeddeshay, dagaalkii wuu dhammaan waayey, qabiil qabiil buu loo kala jabay. Wakti dheer ayaanu niyadda ku haynay inay xaaladdu isbedeli doonto, hase yeeshee iyadoo ay maanta 27 sano ay ka soo wareegtay xaaladdii dalka, ilaa iyo hadda maaragtay wax raja oo ku laabashaa ma ay lahaa.
Waxaa la magacaya la yidhaha Maxamed Arab Budul. Waxaan ahay dadkii 91-ka ka soo qaxay waddanka. Jilib baan ka soo qaxay anigu. Carruur rajooyin oo waan watay oo yaroo hooyadu dhimataan watay. Waan soo galay waddanka Kenyaan soo galay. Isagoona waddanka aanaan garanhaynin, amnigiisuna maarata uuna wanaagsanin, dadna aanaan ka garanhaynin baana lagu soo daadiyay dhulkan Ifo. Ifo xaalkeedii markaa waa la qabsan weynay. Boodh badan iyo rafaad badan iyo adduunya meeshan ku halowda baktida oo wada bakti ah oo abaartii ku badaday baan meesha ugu nimid. Si xun baana ku joognay, bur waana la siinhayey. Ummaddu isku mid ma ahayn. Ummaddii magaalo ka timidna way roon, ummaddii aan baadiye ka timidna ee burka qasanaysay oo burka bay ku dhammaadeen. Anigoo shaahidaan ka ahay meel ay ku fadhiyeen, ay walaaqayeen oo cabayeen, ilmihi ay ku dhammaadeen. Ilmihii aroortii cabbay, duhurkii wuu dhintay. Yaan indhahayga ku arkay. Marka rafaad badan baa meesha naga soo qabsaday.
Xilligaasi waxay islahayeen bilooyin iyo isbuucyo kadib ayaad ku laabanaysaan wadankoodii hooyo ay rajo wanaagsan ka qabeen, balse hadda waxay ku sugan yihiin halkan in ka badan 27 sano.
Waddankana waxaan markaa moodayna inaan waxya joogayno, dib u laaban hayno. Rajadanadii markii aan qabnayna waan weynay. Wax dib dejinayna maanaa helin, dib naloo qaadana maana arkin.
Dadkii ku dhashay ayaa wax ku dhalay xeryaha, waana jiilkii saddexaad oo qaxootiya. Rajaduna weli ma fiicna wadankii ay ka soo qaxeen.
Halkii aanu waagi soo degnay baana weli ilmihii aan ku dhalay baa ilmo ku sii dhalay. Wax rajo hadda qabnaa xagga Ilaahay aan ka sugayna mooye, bini aadan xaggiisa aan ka sugayna aanu ma garanhayo. Waddankiina laguma noqon karayo. Waddankii al'aana waa la isku haystaa. Waqtigii maalintii aan ka nimid iyo maanta, sidii maalintii aan ka nimid buu haddana isu haystaa. Culimmadii baa la laayey oo raggii waxgaradka oo dhan baa la laayey. Rajo aan dib ugu noqonana hadda meesha kuma hayno. Ilaahay faraj uuna siinayo, Ilaahay baa og meeshu wax naga siinayo. Rafaadkaasaan dhulkaana ku joognaa, aan ku nabadgelay. Waddanka waan la qabsanay. Hadda meel aan ku noqonno, dhinac aan u dhaqaana waan garan laanahay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda maalinta qaxootiga sanadkan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xeryaha ay ka jiraan sicir barar dhanka maciishada ah iyo nolol xumo haysata qaar ka mida dadka danyarta ku dhaqan xeryaha oo aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodan midna. Waxayna maalin kasta warbaahinta ka maqlaan dilalka iyo qaraxyada qorshaysan ee ka jira Soomaaliya, taas oo hoos u dhigta rajada ay ka qabaan wadankoodii hooyo. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.